Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq lacageed gaarsiisay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Cabdulqaadir Warsame Saabir Honaste.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda magaalada Kismaayo ayaa deeq lacageed gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Kismaayo iyo xarumo caafimaad oo kale. Waxaana deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay guddoonsiisay qaar ka mid ah dhibanayaasha ku xanuunsanaya isbitalka magaalada Kismaayo. Waxaana markii ay soo gabagabowday deeqdan lacageed warbaahinta la hadlay maamulaha shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya laanteeda magaalada Kismaayo, Axmed Mursal Nuur, kana hadlay sidaa ay wax u qaybiyeen.
Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacala waan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina waafajiyey inaynu shaqada hadda aan soo qabannay, oo runtii shaqo wanaagsan ah, inaan qabanno. Yacni xeeladeenna iyo awooddeenna ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay na waafajiyey. Bacdi alxamdulilaahi, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo macnaha muxuu ahaa gacan ka geysatay barnaamijka ama shaqada aan soo qabannay, oo ah bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo lacagta aan u qaybinay oo shirkadda Hormuud ay u qaybisay. Cid kasta oo ka gacan ka geysatay, oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka guud ee muxuu ahaa magaalada Kismaayo iyo shaqaalaha kaleba iyo dhammaan shaqaalaha Hormuud iyo bahda saxaafadda dhammaan, waxaan iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaaye bukaanka loo qaybiyey, bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxa weeyaan shirkadda Hormuud waxay ugu talagashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabadda Ramadaanka, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Kismaayo, Doctor Xuseen Sheekh Qaasim.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Hormuud inay maanta lacag u qaybisay bukaanka jiifa isbitaalka fadliga bisha barakadsan ee Ramadaan. Qaybaha kala duwan ee isbitaalka bukaanadii jiifay dhammaan lacag baa loo qaybiyey, sida qaybta quudinta, qaybta qalitaanka, qaybta dumarka, qaybta caruurta, qaybta shubanka, qaybta jadeecada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bukaanada isbitaalka jiifa oo maanta lacagta la siiyey waa 226 bukaan.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan lacageed ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay gaarsiisay isbitalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.